Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid a garaadada Sool oo xilligani dhaawac halisa gaadhay kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo dagaal dhex maray, islamarkaasna isku dhaceen laba garaad oo ka tirsan isimada dhaqanka ee gobolka Sool. Maxaa sababay dagaalkaasi? Khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay? Saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ka socday gobolka Soolse muxuu yahay? Se xaguu ka bilowday? Xaaladda dagaal ee xilligan u xaaladda xurgufta ee xilligan u dhaxaysa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo cirka isku sii shareeraysa, SSC Khaatumo oo xilligani la doonayay in lagu daro maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale garaadka beesha Jaamac Siyaad oo arrintaasi ganafka ku dhuftay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxay yihiin ciidamada xilligani ka baxay ciidamada xilligani kusii Dhanka kale, maxay yihiin ciidamada xilligani ka baxay gudaha magaalada Laascooneed ee kusii jeeda dhankaas iyo magaalada Garowe? Maxay ka dooneen ciidamadani? Away ciidamadii Hiil Harti ee xilligani ku soo socday ama kusoo wajahnaa gudaha magaalada Buuhoodle? Maxaa jidka u galay? Se maxaa ka jireen isimada dhaqanka iyo sidoo kale nabadoonnada beesha Majeerteen guud ahaanba hor istaag ay ku sameeyeen? Maxay tahay xurgufta xilligani dhex gashay Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo? SSC Khaatumoma waxaa lagu dari doonaa Puntland? Beesha Jaamac Siyaadoo sheegtay guud ahaanba haddii meesha la keeno wax lagu magacaabo Puntland inay Somaliland ku laaban doonaan, ayagoo marka horena ahaa dadkii Somaliland ku hayay gobolka Sool, ugu dambeyntiina ka saaray. Muxuu yahay khilaafka xooggan ee xilligani soo dhexgalay maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Muxuuse salka ku haya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Laascanood xilligani waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo u dhexaysa laba ka mida garaadada gobolka Sool, islamarkaasna ciidamo iyo sidoo kale ciidamo beeleed la kala saftay halkaasi subaxii saaka ay ku dhex martay tacshiirad, taasna ay sababtay mid ka mid a cuqaasha dhaqanka ee gobolka Sool inuu soo gaadho dhaawac, kaasi oo xilligan lagu dabiibiya mid ka mid a isbitaalada magaalada Laascaanood. Intaasi kadib waxaa isku dayay inuu dhex galo mid ka mid a ciidamadii Hiil Harti ee halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntiina waxaa tacshiirad rasaasa huwiyey qayb ka mida beelaha mid ka mida beelaha dega gobolka Sool, taasi oo sababtay guud ahaanba inay ka xanaaqaan, islamarkaasna meesha ay ka baxaan. Dagaalka ayaa waxaa sababay ugu dambeyntii markii guud ahaanba intooda badan isimada dhaqanka ee gobolka Sool ay isku raaceen in maamul goboleedka Puntland lagu daro SSC Khaatumo, maadaama SSC Khaatumo keligeeda istaagi weyday, islamarkaasna aanay noqonayn maamul dhammaystiran. Dhowaan ayay ahayd markii maamul goboleedka Puntland ay soo saareen warqad ay sheegeen inay ku qaybin doonaan commission iyo sidoo kale tallaal hay-adda caafimaadka adduunka ay bixisay, kaasi ay kusoo dareen khariiradooda iyo maamkooda maamul goboleedka Puntland ay kusoo dareen dhulka ay joogaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Si kastaba ahaatee, xilligani maamul goboleedka Puntland mashruuc kasta uu bixinayay, sidoo kale wax kasta uu bixinayay, wuxuu kusoo daraa Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada maleeshiyadana ay joogaan. Waxaanay ugu madna sheegtaan inay ayagu Somaliland ka saareen, islamarkaasna ciidamada maamul goboleedka Puntland ay xoreeyeen deegaanadani. Maamul goboleedka Puntland oo la ogsoon yahay sanadii 2007-dii ay ka saareen ciidamada Somaliland deegaanadaas, ayaa ku taamayay tan iyo intaas oo laga sii qabsanayay deegaano horleh, balse ugu dambeyntii waxay u suurowday inay deegaanadaasi galaan markii ciidamada Somaliland ay iskaga soo baxeen Tukaraq, Gambadha iyo sidoo kale Boocame, islamarkaasna ay kusoo xoradeen gudaha magaalada Laascaanood, ugu dambeyntiina ay degeen Goljanno iyo sidoo kale Gooja Cadde. 25-kii Agoost ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada Somaliland guud ahaanba dibadda looga soo tuuray qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool, taasi oo sababtay in halkaasi lagaga dhawaaqo maamul lagu magacaabo SSC Khaatumo. Haddaba maamulkan ayaa xilliga noqday mid madhalaysa, islamarkaasna guud ahaanba socon waayey kana socon waayey siyaasadda maamul goboleedka Puntland, isla waqtigana ay doonayaan inay cunaa hayaan, intaasi kadibna markay dantu badda ay kusoo biiraan. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay haddaanay war cad ka soo saarin maleeshiyada SSC Khaatumo ku biiritaanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ka go-naanshahooda inaanay mar dambe usoo gurman doonin, waana ta sababtay xilligan inay soo gurman waayaan dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle. Si kastay haataba, xilligan xaaladaha adag ayaa kaga taagan saddex dhinac oo kala duwan maleeshiyadan. Furinta koowaad oo kaga furan duleedka magaalada Buuhoodle, Boqodharkayn oo furin kale xilligani ka furan tahay, iyo sidoo kale aagga Guumaysiya Salinta oo xilligani furin kale kaga furan tahay, ayay xilligani aanay awoodin ciidamadoodu inay isu qaybiyaan islamarkaasna ka dagaalamaan.
Tan ayaa waxay sababtay ugu dambeyntii in maleeshiyadu ay isu dhiibto maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ah maamulka ugu dhisan uguna awoodda badan leh maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada, inkastoo xilligan ay xiriirka iyo xadhigga u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay awood ay isbiday maamul goboleedka Puntland, maadaama xilligani iyadoo ay tahay ta keliya ugu dhisan deegaanada Soomaalida markaa laga reebay Somaliland. Si kastay haataba, xilligan maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inaanay ka qayb qaadan doonin dagaaladaasi ilaa iyo isimada dhaqanka ee gobolka Sool laga helo warcad oo ku saabsan ku-biiritaanka maamul goboleedkaas. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay inuu soo magacaabi doono wasiiradiisa, islamarkaasna soo xulay hore xubno baarlaman iyo sidoo kale wasiiraba ah oo ku matela maamul goboleedka Puntland beesha Dhulbahante, isla waqtigan ay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka. Haddana tan ayaa noqotay mid uu ragaadiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, labadana xilligan xurguf adag ka dhexayso. Dagaalka iyo israsaaseynta subaxii hore saakahayd ka dhacday gudaha magaalada Laascanood ayaa waxaa sababtay hardankan iyo isjiidadkan. Xilligana waxaad moodaa beeshu inay kala jabi doonto, islamarkaasna qaybi aadi doonto dhankaasi iyo Somaliland oo dagaal qadhaadhi dhex maray, halka dhinaca kalena ay aadi doonaan dhankaasi iyo maamul goboleedka Puntland. Tanna waxay keenaysaa kala jab iyo sidoo kale kala qaybsanaansho halkaasi ka dhaca. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii beesha Warsangeli guud ahaanba ee faarujisay jiidda horey kaga sugnayd Salintii sidoo kale Oog, islamarkaasna sheegtay inaanay u ogolayn beesha Dhulbahantiya sidoo kale SSC Khaatumaba waxba. Taasna ay sababtay kadib markii maamulka Maakhir State lagu magacaabay xilligan la doonaya in qaybo ka mid a gobolka Sanaag laga dhiso, ay maamul goboleedka Puntland ku sheegeen waxba kama jiraan, Khaatumana ay sheegtay inaan loo baahnayn jajab iyo sidoo kale burbur, isla waqtigaasna xeebaha ay leedahay SSC Khaatumo ay dhacaan dhanka deegaanada Maakhir xilligan lagaga dhawaaqayo. Haddaynu eegno sida isugu xidhan tahay silsiladan iyo sidoo kale culaysyada is haysta ayaa waxay tahay in maamul goboleedka Puntland xilligan uu ku dhegan yahay deegaanada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo xilligan ay aqoonsi ay ka doonayso Soomaaliya, Somaliland xilligan ay aqoonsi ka doonayso madax bannaan Soomaaliyada kale, isla waqtiganna SSC Khaatumo ay ku doodayso inay ka go'day Soomaaliya. Haddaynu dhinka kale ka eegno, Maakhir State ayaa xilligani doonaysa inay ka go'do deegaanada maleeshiyada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay doonaysaa xilliga inay Somaliland ka go'do. Dhanka kale, Somaliland xilligan waxay doonaysaa inay Soomaaliya ka go'do. Waana silsilad dheer oo xilligani midibo mid ka tuugayso madax bannaani iyo sidoo kale sii deyn, isla waqtigaasna hardan siyaasadeed, dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal toos ahiba uu dhex marayo. Xaaladda deegaanada Soomaalidu xilligan markaa la eego waa kuwo sii qaybsamaya, islamarkaasna deegaan deegaan u go'aya. Sanadda 2030-ka haddii Soomaaliya sidan kusii jirtana, waxay u eg tahay mid tuulo tuulo dowlad u noqon doonta, maadaama xilligani aanay jirin dowlad dhexoo hanata guud ahaanba kala dambeynta siyaasadda iyo sidoo kale gacan ku haynta dalka, islamarkaasina dowlad kastooo timaada ay ragaadiyaan siyaasad xumo iyo sidoo kale qabiilada Soomaalida oo xilligani la kala safta maleeshiyaad gaar oo ay leeyihiin iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani dana gaara leh, kuwaasi oo guud ahaanba ragaadinaya siyaasadda horumarka iyo sidoo kale hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani mooda go'aamadeedu inay si toosa uga socdaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, balse guud ahaanba aanay amaradeedu ka soconayn xilligani maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo xilligan iyaduna safka sii raacaysa. Intaasi kadibna aad moodidba inay si toosa u qaadanaysa awaamiirta kasoo baxaysa xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa. Daawadayaal, halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Subscribe-ka noo saar channelka haddaad nagu cusub tahay, sidoo kalena commentiga ra'yigaaga nagula wadaag, muuqaalka noo like garee, sii share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.